Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar Ibraahim Jaamac Maxamed oo waraysi khaasa siiyey telefishinka caalamiga Universal TV ayaa ka xog waramay xaalada guud ee gobolka Saraar. Gudoomiyuhu sidoo kale waxa uu ka waramay waxyaabihii u qabsoomay ka gobol ahaan, waxyaabaha u qorshaysan iyo welibana caqabadaha hortaagan gobolka Saraar oo ay ka mid yihiin seerayaasha sharci darrada ah. Waana kan isagoo ka hadlaya arrimahaasi.
Magaaladan caasimadda waa gobolka Saraar oo lix degmo laga xukumo, iyadu roobku waa ku yaryahay. Baraagahay ka cabtaayo, baraagihii biyo ma gelin weli, sidii ay abaartii unbay u biyalaada. Iyadu ceelka biyaha qadhaadh mooyaane wax kaloo biyaho iminka u dhow wadanka ah ma jiraan. Marka taasaa ka jirta magaalada. Sida kale 100% xaaladdu waana wanaagsan tahay, amniga waa sugan yahay oo maanta wax dhibaato meelaha aanu ognahay oo ka cabanayno oo dadku intaa waxay isku qabanayaan, isku dilayaan, waxa ugu badan waa seeraha la oodanayo ee xoolihii ku dul wareegayaan. Aad buu noogu badan yahay, waa la isku dayday, markaa aad buu ugu badan yahay dalka. Ilaahay waxaas hanaga fududeeyo dadka iyo dunyada Ilaahay uu abuuray. Cawskaasee layska oodayaa dhib buu nagu yahay. Wax kale oo maanta nabadgelyada iyada wax u dhimayo jira ma jiraan. Horumar ballaaran baa gobolka ka socda, laakiin iminka waxaa socda mashaariic aada u badan. Waad arkaysaa, wasaaradii baa gacanta lagu hayaa, xanaanadii xoolaha daraa laga jarayaa xadhigga, way dhan tahay. Howlihii guud waa la dhammaystiray, booliiska iyo maxkamadaha iyo horaana ku dhameeyey. Wasaaraddii waxbarashada xafiisyadeedii iminka iyagana xadhigga laga jaraya, way dhowdhow yihiin. Isbetelka caalamiga aan kuu sheegay isagana waa dhowdhow yahay. Waxaan ku yidhi lama koobi karo, aad bay u ballaarantay shaqada socotaa. Annaguna waxaanu qorshaysan inaanu dee wixii ka dhiman aanu wax ka qabanno kolley.
Ugu dambeyntii, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar Ibraahim Jaamac Maxamed waxa uu baaq u diray qurba joogta iyo weliba ganacsatada gobolka, isagoo ugu baaqay inay ka qayb qaataan horumarka gobolka Saraar.
Dadka dhammaanba gobolkan Saraar dabadaha kaga maqanee qurba joogga iyo dadka ganacsatada iyo dhammaanba waxaan ugu baaqayaa inay horumarka gobolka ka qayb qaataan. Oo waxaa jirta cusbitaal weyn oo caalamiya oo qalabaysan oo hadeer farta laga qaadayo. Markaa dadkii dhaqaajin lahaa cusbitalka ah waa cusbital caalamiya oo u baahan dhaqaatiir dee caalamiya oo qalliinka ah oo nooc cudurrada guuda uu wax kasta qalabkiisa iyo xafiiskiisu diyaar u yihiin. Ayaan ugu baaqayaa gobolka oo dhanna ay ka soo qayb qaataan wixii horumara ee gobolka ah, sidaa Jaamac Karaaciin u shaqaynayo inay dhammaan noola shaqeeyaan baanu ka codsanayna ganacsatada iyo qurbajoogga lacagta haysta.
Faadimo Ismaaciil Muse, Faadimo Rayaad, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Caynaba, xarunta gobolka Saraar.